Weydiinayaa buu igu yidhi, haddaan kaa tago ma farxasa, ma noolaan kartaa? Oo ma noolaan may horta qorta Ilaahay dee waa noolaanayaa, walba waan noolaa, laakiinse walaahi la-aantaa ma farxi karo, laakiin intaasoo qof iga aamusay ee faamiligayga na farxad kuma helayo sidan aan hadeer ku jiro. Wuu fikiray Cabdiqaadir oo wuu baxay, anigu waan ooyaya, isagu aad buu u ooyay markaa. Wuu kacay, laba ragcadood oo sunna wuu soo weysiistay, laba ragcadood oo sunna wuu tukaday. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, haddaad ku farxaso inaan ku furo oo reerkiina aad jeceshay inaad la midowdo oo reerkiina aad dareemayso la-aantood inaadan noolaan karaynin, farxadaada wax kasta waan u samaynayaa, waana kuu samaynayaa. Mar labaad laakiin waan ku baryayaa xaaskaygii, mar labaad kasoo fikir go'aanka.
Buu ooyayaa markaa?
Haa.
Miskiin. Haya.
Anigu waan ooyayaa, waan iska seexday habeenkii, laabtuu igu qabtay.
Haya.
Laabtuu igu qabtay Cabdiqaadirow, waan iska seexday habeenkii oo dhan. Aroortii markay ahayd ayaan sidii dee caadadu ahayd waan ka bartay, markasta oo arrin adag kugu timaada buu igu yidhaahdaa, markastaad maaragtay murug dareento tuko, laba ragcadood tuko, qur'aan akhriso, habi baad noqonaysaa. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaa, waan soo weysiistay, waan soo qubaystay, waan soo weysiistay, waan tukaday. Markaa markaan tukaday anigu go'aankayga horaan u gaadhay. Waxaan ku idhi reerkaygii baan la hadlayaa, inaan kala teganana waan u sheegayaa. Wuxuu igu yidhi waaya isug, agtaydaa ku sheegin, fadhigaan tegayaa.
Yaa.
Anigu fadhigaan tegayaaye, agtayda ha ku sheegin kelmaddaas, way igu adagtay inaan maqlo, marka usoo sheeg xabiibi, dhib ma laha.
Isagoo ooyaya?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir uu waayahay. Hooyaday baan garaacay, waxaan ku iri hooyo, ninkii inaan kala tagnaa rabnaa, walaalahayna u sheeg, qof warqadda iga qaadan doonayaa.
Haya.
Waxay igu tiri waayahay.
Inaa lillahi.
Waayahay bay igu tiri. Cabdiqaadirow, wiil na adeerkaya anigu hortegi mayne, nagala tag bay yidhahdeen walaalahay. Wiilna adeerkaya iyo adeerkay bay soo raacay. Warqaddii bay ka soo qoreen Cabdiqaadirow. Warqaddii markay soo qoreen, warqadda qorayey ay way soo socdaan, waa isla joognay.
Haya.
Sidaasaan u garab fadhiyey, gacmuhu saasay dhidid u da'aan. Markaasuu warqadda intay qoydo ayuu, maxaan ku rahdaa, halkan ku tuuray, markaasuu mid kale soo gooyaa, markaasuu isdhahaa qor, gamcuhu way intay gargarireen bay dhididaan. Markaasuu igu yidhaahdaa xabiibi, maa ka noqotid, wax fiican maaha, reer aan shalay dhisanay sidaa u qurux badan, labadeennu baynu raalli iskaga ahayn inaan burburino. Markii dambe wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, qolkaa yar tag, anaa qolkaa tegaya, ha iga soo dabagelin intaan dhammaynayo, way igu adagtay adoo halkaa fadhiyo sidaa uu ooyaya inaan aan warqad kuu qoro oon kugu furo, aad bay igu adag tahay, marka qolkaa kale yar tag. Cabdiqaadir, waan ku dhegay, saasaan u qabsaday, waan ooyey markaa.
Isagoo ku dhegantay?
Haa.
Reerkiina inoo fadhiyaan?
May, qolkaa kale ku sugayaan.
Waa ku dhegantay markaa isaga?
Anigana waa lay kaxaynaya Cabdiqaadirow, yaa laga iman baa la yidhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka aniga waxaa la imoodaya in dharkayga waxay ka hagaajisanayo, isaguna warqadii ku maqan yahay.
Haya.
Saasaan ugu dhegdhegayaa, markaasaan leeyahay aniga maaha, reerkaygaa rabaa inaan la midoobo, farxad baan rabaa, farxad waan waayey, adduunkan kuugu jeclahay. Waa ogahay buu yidhi, khalad ma lihid, khalad ma lihid, ma lihid khalad.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuu cararay, qolkiibu dushaygaga handaraabay. Markaan dee ka fuqi waayey, inamadii, inankii in adeerkay adeerkayna qolka nagu sugayaan.
Wuxuu igu yiri diyaar garow, waan ku baryayaa xabiibi, iska diyaar garow ama anaa diyaar garoobaya markaasaad adigu maaragtay. Adigu Cabdiqaadir marka jikada miyuu galay, ma bardaha horuu tegay, ma garanayo meeluu ku qoray warqadii wuu soo qoray iyaguu dhiibay.
Haya.
Wuu igu soo noqday, markaasaan kuri miyaad i furtay? Markaasuu igu haa.
Guys, sorry, samooda ka dhiga, sorry. Noloshu waa yaa ma kugu soo laabtay?
Haa.
Haya.
Wuu igu soo laabtay, markaasaan ku uri iminka miyaad i soo furtay? Markaasuu igu yiri sidaad reerkiina ula midowdid, sidaad farxad u yeeshid ayaa saa u soo sameeyey xabiibi. Cabdiqaadirow markaa saasaan ugu dhigay, markaasaan ku uri maxaad ii maqashay? Markaasuu igu uri adigu soodigii igu yidhi waxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa xanuun wallahi. Sorry. Samuurada sorry ka dhiga guys. Ku soco.
Markaasaan ku uri adigu waad i maqashay soo maaha? Markaasuu igu uri xabiibi, adiga sheekada inaga way naga baxday, in gurigiinii bay gaadhay, adeerkaba halkan fadhiya inaan ixtiraamo shalay iyagan ii kaa ogoleen bay i siiyeen, ii kaa meheriyeen oo ii kaa siiyeen oo aad maaragtay halkaadi la martay. Maanta waxaad i tiraahda inaan ogolaado weeyaan. Teeda kale adeerba halkan fadhiya waan ixtiraamaya. Maanta anaan raalli ka ahayn, aniguna inay sidii jecel yihiin u sameeyo ayaan raalli ka ahay, waan ku qasbanahay. Shalay tole iyaga ila kaa rabin ayay kaa siiyeen oo walaayadii igu soo wareejiyeen oo mas-uuliga kaa dhigeen, ayagan ila kaala rabin. Marka waan ku baryayaa xabiib, niyadda adkayso. Waxaad samaysaa, way ku sugayaan adigana. Ma anigay sugayaan? Haa, anigu anaa ka daba imaanaya maybe buu yidhi. Way adkaanaysaa inaan maaragtay aad sii joogto guriga. Marka way ku sugayaan, gabadhii baan sugaynaa, soo diyaar garowda bay dhaheen. Waan ku baryayaa xabiibi, waan baxaya, adoo sii baxaya ma ku arki karo. Waxaad samaysaa diyaar garow, waxaad jeceshahay guriga waa ka qaadan kartaa. Marka xabiibi wakaas gaadhi baan kuu soo dirayaa, ku qaada. Anigu adoo sii baxaya guriga ma joogi karo. Cabdiqaadirna wuu iska kay furfuray, wuxuu iri dadka ina arkaya, adeer baa ina arkaya, ina adeerka walaalkaa baa jooga ina arkaya. Marka isii daa xabiib, waa ku baryayaa. Laakiin anigu noloshayda inta ka dhiman waan ku jeclaan doonaa. Qof wanaagsan baa tahay, nolol fiican baan ku rajaynayaa. Qof reerkiinu kugu duceeyaan oo raalli ka yihiinna waan kugu ducaynayaa, waan kuu rajaynayaa, waan kuu soo ducaynayaa. Weli imaad xumayn, qof wanaagsan baa tahay. Niyadaada ha is odhanin waad xumaysay. Aniga imaad xumayn, waxna igumaad samayn. Qofka wanaagsanna inaan baranayo uma malaynayo. Cabdiqaadir wuu iska kay furfuray, guriga wiisii celiyey. Ka daba bax baan isiri Cabdiqaadirow, albaabkii hore maaragtay qab buu ka siiyey, wuu cararay.
Haya.
Waan iscelin kari waayana ooyan adeerka ugal. Markaasaan ku uri waxaa rabtiin soomay, sidaa rabtiin soomay, soomaan samayn. Haa. Waan soo diyaar garoobayaa, dhar baa iga uskaga alaab, wax been baan sheegay. Waxaan ku dhar baa iga uskaga alaabtayda guriga, waan soo diyaar garoobayaa, anaa idinka daba imaanaya. Waayahay buu yidhi, oo iyagii bay la hadleen, waxay dhaheen naagtan wax walba ka surdooba, kama imanasi, soo kaxeeya, aa ka imaanina guriga, ayaan lagaga imaanin. Cabdiqaadirow gacanta layga qabtay gurigaygii.
Haya.
Cabdiqaadirow gacanta laygaga qabtay gurigaygii, waana layga soo saaray. Waana soo baxay anoo weliba warqadii iyagu ii wadaan. Awood anigu aan ku qaatana ma lahayn, awood aan ku arkana ma lahayn, mana rabin inaan arko. Bas guriga hooyaday baan sidii ugu soo noqday markaa.
Cabdiqaadirow, halkaasi waa qeybtii koowaad sheekada. Way adag tahay, qeybta labaad baa kasii adag.
Ku soco walaal.
Waxaad samaysaa qeybta labaad ma kusoo noqonaa mise waan sii wadaa?
Ma ku soco walaal, ku soco inta ka gaadhayso.
Kolley ma dhammaanayso haddeer qeybta labaad. Cabdiqaadir.
Hadda Waqtigooda kusii soconta hadha hadda.
Haye. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan gurigiiska imi, hooyaday, walaalahay, hooyo niyadda ii dejiso, hooyo markasta waa hooyo iyadu aan laabta ka galin, hooyo ku ooyey inay u diro, hooyo iska aamo, waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku hooyo, wax walba waan idiin sameeyey, laakiin jacaylkii ma ii soo celinaysaan. Hooyo, adduunka ninkaygaan ugu jeclaa xalaashii ku qabay waad iga keenteen. Aniga maabay tiri hooyo intii ooyday, aniga maa hooyo oo walaalaha. Waxaan ku idhi hooyo, haddii aabbahay noolaan lahaa sidaa layma ciileen. Aabbahay wuu dhintay, agoon baan ahay, waa la i dhibaateeyey, reerkaygii waa laiga burburiyey. Marka dhib ma laha baan ku idhi hooyo, wax walba inaa idinku faraxdaan ayaa iga muhiimsan. Intaasoo qof intay iga go'i lahaayeen inaa maaragtay aan idinka idi waayi lahaa, inaa isaga waayo weeyaan. Waana ku go'aankan anaa qaatay, anaana ku idhi iska kay fur, reerkaygii baan rabaa. Hooyo waayahay bay tiri, way iska aamusta, laabtay gelisay. Caruurtayda, walaalahay, wax cid kasta waan jeclahay. Jacaylkii intii hore oo dhan waan ka waayey. Cabdiqaadirow, markaan cadad baxay dhowr bilood joogay, Cabdiqaadirow, teeda kale intii aan cadad baxayay habeen kasta waxaan is idhahdaa dolmo iskaga noqotaa, ma tiraahdaa rajac dudhe. Haddana markaasaan is idhahdaa may, haddana waa waayeysaa, reerkiina ha ku noqonin. Habeenkii cadad baxaygu igu buuxday ayay murugada igu darnayd walaalo.
Haye, habeenkaasaad hayd.
Waa habeenkii aan toos u kala fogaanay. Aad baan u ooyay habeenkaa. Waxaa dhacday walaalkay dhowr bilood kadib bay walaalahay la hadleen oo i salaameen, Cabdiqaadirow, oo igu yidhahdeen walaal ii waran, nabad ma fiican tahay, khayr. Saasaan u eegay, markaasaan ku ma maanta ila hadashay intaas sano kadib baa niyadda kaleyaa. Gurigaygaan sidii ku joogay, Cabdiqaadirow, markaan 3 sano markaan joogay oo aanan noloshiisii aanan ilaawin, habeenkii markaan seexday wanaagiisii iyo qof wanaagsan oo daacada oo salaad badan oo sunnaha salaad badan oo sunno badan oo isniin walba iyo khamiis walba soomi jiray oo 100 soona buu ahaa. Nin markaan barto, Cabdiqaadirow, uu nin shukaansado uu iga bilaabo xaggaad u jiiftaa, sidaa tahay, haye sawir de khaas ii ah ii soo dir baan idhahdaa. Ninkaygaasoo kale ma helayo, telefoonkan ku dhigaa, waan iska seexdaa. Waxaan idhahdaa makulan hebeloo kale helaya, bal wuxuu igula hadlaya day. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan nin isbaranay markii dambe, nin aada u degan oo nin weyne markaa aada iiga weyn ayuu ahaa. Ninkii baan, Cabdiqaadir, isbaranay. Ninkaasi haddaanu isbaranay, ninkaas kale saasii sheekadiisu markaa igaga dhamaatay isaga. Nololahayga qaybihii dambaan ka hadli doonaa insha Allah. Cabdiqaadir oo ninkaasaan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay nin qurbo jooga buu ahaa. Balan waxaan ku qaadaynaa reerkayagu in jacaylkooda dartii nin aniga ila qabiila inaan guursado. Markii ugu reer hebel baanahay, reer qansax baanahay oo reer qurac baan ka sii ahay baan isidhi hadduu nin wanaagsan noqdo la sheegayso sida reerkiinina ugu farxaan. Ay ninkayga hore qabiil baa lagu nacay.
Cabdiqaadir waa yahay. Waxaa wuxuu igu yiri nin haa qolama anaaba u sheegayba. Waxaa ku yidhi, haye, qolamaata xaggee degtaan? Markaasuu igu reer hebel, reer hebel, reer hebel, waka waka. Haa, ninkii wuu iga helay, wuu shukaasay, Facebook iska baranay. Cabdiqaadir waa wada sheekaysanay. Aniga iima cuntaba nini inaan maaragtay reerkayga farxad geliyo oo reerkayga aan iskala farxo, waxaan ahayn oo ii muuqata markaa ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan inankiis baranay. Markaasuu ii gartay ina hebel baanay. Markaan ku yidhi, haa, Allah u naxariista aabaha, waan garanayaa, waynu isku dhownahay, aabaha ninka caynkaa caynkaas halkaa deganaa miyuun ahana hebele wakaa. Masaan ku idhi haa, waan ku garanayaa, ina hebel, ina hebel baa tahay. Masaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi haa, intaasuu caruur lahaa, laba bax buu markaa aabahay lahaa, bax yar iyo baxda iyadoo bahdii weyneed oo weliba badan. Markaasaan ku yidhi, ma bahda yareed? Markaasaan ku yidhi, may, bahda weyn baan anagu nahay. Masaas ahaa. Haye, ninkii isla markiiba adeerayaashaybuuba la soo hadlayba.
Haya.
Salaam calaykum, ma fiicantiin? Gabadhaasaan la sheekaystayo, dee inanta yar in la isiiyo waxaan rabaaba aan guursado. Aabaheedna waan garanayaa, waa ina yaroo agoona. Maxaan ku dhahdaa, ma kuu sheegtay inantu inay nolol hore soo martay, reer kasoo burburay? Haa, way ii sheegtay. Waan rabaa. Cabdiqaadir, ninkaas anagaan wada sheekaysan oo in badan wada sheekaysan oo reerkayga baan arkinay. Ma hebel hebel iyo waa soo doonay? Haa, alla waa nin lacag leh, waa nin caynkaasa, maasha Allah, waa nin degan, waa nin wadaada, waa kan, waa sidan, waa sida. Waanu siinanaa, mayadaa keensatay, maasha Allah, maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Cabdiqaadir, ninkii baa la ii siiyey. Ninka markaa waxaan ku idhi, waxaan is idhi mar haddii aad guursato, qurba joogna uu yahay, iska kaa kaxeeyo oo maaragtay bal noloshan iyo magaaladan iyo maaragtay aad iska hawagedisatid oo iska bedelatid nolosha. Aad baan u diiqadoodaa, aad baan u fikirayaa, dhowr sana kasoo wareegtay, habeenna ma ilaawin. Ma ku noqon karo, ma guursan karo. Waxaan is idhi bal magaalada dhan iskaga tag, ninkaasi bal ha ku kaxeeyo.
Haya.
Cabdiqaadir, ninkii waa la ii meheriyey, isagoo maqan baa la ii meheriyey. Wuxuu igu yiri wakaas, Addis Ababa imow. Addis Ababaan tegay, Cabdiqaadir. Addis Ababa markaan tegay guri baan
Asma ama Idil ma joogtaan? Ugaase weli 10 daqiiqa uga haran malaynaya. Asma ama Idil ma joogtaan?
Haa. Idil meeda? Idil ma joogtay.
Filfilan sheega, filfilo.
Cabdiqaadirow, soo tuko walaalo, anaa sii waday.
Ani salaada u taagan oo soo tukanaya, kusii soco.
Hay, soo tuko walaalo, anaa sii wadaye. Timadkaate waxaad igaga gurtaan haye iyo kow iyo ku soco. Waxaa dhacday markaa waxaan imaaday Addis Ababa. Waxaan sameeyey guryahan goglan baa, maxaan ku dhahdaa, aan kiraystay. Uu yimaaday markaa. Markuu yimi wuxuu ila joogay muddo, maxaan ku dhahdaa, bil ah. Bil buu ila joogay. Isla markiiba lootarigii baan xareeyey, uur baan yeeshay. Wuu iga noqday. Wuxuu igu yiri, halkaagan iska joog, dacwad baan kuu bilaabayaa, waan ku kaxaynayaa. Waa mahadsantii tiimadkaatay. Dacwad baan kuu kaxaynayaa, waan maxaan ku dhahdaa, waan ku kaxaynaya, dacwad baan kuu furayaa, halkaaga iska joog, waan kuu soo noqonayaa. Waayahay, aad baan u xanuustay. Reerkayga way ku faraxsan yihiin, dadku way ku faraxsan yihiin, kaala iska arag. Laakiin kuwiin qaaladeedii, thank you. Laakiin ninkaasi muxuu yahay? Waa hinaasinimadii oo qofa shimbirta daaqada saa u marta, intuu daaqada furusaa weegaya, yaa halkaa maray, maxaa khaldan macnaha. Waxaa dhacday markaa ninkaasi marka waa hinaasi, hinaasi dee ka tegay, shaki, shaki wax la dhahu qabaa, wax walba wuu ka shakiyayaa. Marka bal qof shakiga qaba ka war, haddana dee meel qurba nacasa doonaya inuu maaragtay wax kaaga xareeyo oo kugu qabo. Wallaahi gurigii baan iska degay. Gurigii markaan iska degay ayuu waxaa dhacday walaashay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ii timaaday. Waan xanuustay, aad baan u xanuustay. Hooyo waxaan ku hooyo, waan xanuunsanayaa, uur baan leeyahay, wakaa cunto ma cuno, ma kaco, dhiigga caddaa wuu iga dhammaaday. Gebigaygaba faleenba ayaa cunto laba waqtiba laygu duraa. Labadaa waqti faleenbada aan Farmasiga u doonanayo waan awoodi waayey mararka qaar. Cunto waaye ma cuno. Kiniina ayaa laysoo qoraa, kiniinadii ma qofka ajoonaya cuni karaya? Hooyo markaa walaashay bay soo dirtay, waxay tiri bal orod walaashaa gaadh. Maya, markaa waxaan ku idhi intaan walaasha la soo dirin oo waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan u tago hooyo iyo wadanka inaan tagaan rabaa, markaa waan xanuunsanayaa, in xagga iska soo horjoogaan rabaa. Wuxuu idhi ma tegi sida anigu halkan kuugu talagalay meel aan ahayn tegi maysid, halkan kuugu talagalay ayaabaad joogaysaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Haye, ku soco ugaaso.
Haa, qaalimadigiibaa halkan kuugu talagalay ayaad joogaysaa.
Imaad Garanayn miya? Asxaabta aan salaaminkaada Kaa yar dhexgalay ugaasa qurxey.
May walaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa tiimad kaatay waa magacaygiiba haddaad garan weydaana waa Idil.
Waa Idil.
Aad baan idinku xiisay. Ku soco ugaasoy.
Oo walaala maadaa filfilan oo la baxay adkaatay oo fogaatay.
Alla Idil soo dhawow.
Walaal, sheekada suga, waa la duubayaane. Waxaa dhacday markaa Idiley, halkiiba maxaan ku dhahdaa uu ii diiday. Markaasaan kuri waayey waan iska joogaya. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku iri hooyo wakaas waan xanuunsanayaa, waxba ma cuno, wakaas wakaas oo u fiicnaan lahaa inaan ku imaado. Markaasay ku tiri maad ii timaadid? Markaas waan ka qariyay markaa inuu igu yidhi ha bixin. Markaasaan ku iri hooyo ma soo gaariba ma qabanayo hooyo, aad baan u xanuunsanaya. Markaasuu igu yidhi waayahay, waxaad samaysaa dee waxaan kuusoo dirayaa walaasha. Walaashay baa la iisoo diray. Walaashay markii la iisoo diray ay walaashay ii timaaday, waxii karkarisay, waxii baalkiyeysay. Dee kolley qof garab la garab taagan yahay ayaa noqday. Soo dhawo Faadimo. Qof la garab taagan yahay ayaabaa noqday.
Waa. Ku soco ugaas Qaali.
Qof la garab taagan yahay baan Qof la garab taagan yahay markaa noqday oo sidii hore dee 9-ka bilood
Mhm. Ha.
Faadumoy, 9-ka bilood waan jiifay. Waxaan la jiifay oo walaca ii dheer waa murug oo ah maraalihii markaan uur yeeshay bil keliya hataan oo guri lahaan uur yeeshay. Waxaan ka murugooday haddaan hal mid aan u dhayli lahaa ninkaygaan adduunka ugu jeclaa ee isoo qabay ee aan adduunka ugu jeclaa, haddaan hal ilmood xataa aan ka haysan lahaa, hal xasuus haddaan ka haysan lahaa, way fiicnaan lahayd. Maanta uur baad yeelatay, laakiin nasiib wanaag ninkaad jeclayd ee ku qabay umaad dhalin ilmahana, yacni isaga umaad yeelanin.
Soo saar wallahi.
Markaas waxaan ka murugooday oo markii hore aan aada uga murugoodaan uurka yeeshay, aan aada uga fakeray, waan qalalay qalalay qalalay, yacni uurka aan idhi haddii hebel hal mar aad uur yeelan lahayd, haddii hebel ilmo yaroo maaragtay aad ku xusuusato jacaylkaagii aad jacayl ku dhasheen aad hal mar yeelan lahayd, way fiicnaan lahayd.
Ha. Ha.
Laakiin alxamdulilah awlaadu maaragtay hooyadu waa iskugu mid. Laakiin waxaan aad u jeclaa inaan hal mar aan ninkaygaas maaragtay aan uur u yeesho, aan ilmo u dhalo.
Ha.
Halkaa markay maraso waxaa dhacday inaan halkaa markay maraso waxaa dhacday Faadmoy, walaashay baa ii timi, uurkii ba iska soo weynaaday, halkii baan iska joogay.
Ha.
Faadumay, barti baan ku dhalay markaa.
Waa.
Barti markaan ku dhalay barti markaan ku dhalay Faadumooy, ayuu igu yidhi waxaad samaysaa hadda tag, hooyo waa soo eegi kartaa.
Mhm. Waa.
Waaye baan ku yidhi. Waan tegey, aniga ilmahayga waa israacnay, hooyadii baan u tagnay, hooyadii baan soo eegnay. Markaan sidaa u tegey ayaa Faadumo intaa waxaan ku noolahay xagaad ka baxday, telefoonka maxaa u qaban weyday?
Ha. Ha. Ha.
Yacni dhibaatada kale ee dhiigga cas iyo dhiigga cadba waa layga waayay Faaduma. Dhakhtarka markii lay dhigay labadaba waa layga waayay.
Bisanka.
Isaga iga yareeyeyna.
Haye.
Isaga igu sababtoo ah xagaad ka baxday, telefoonka maxaa u qaban weyday, saasuu karkarayaa, saasuu bahalkeenayaa.
Haye.
Faadumoy, qof ilaahay abuurtay kuma soo booqan karo buu igu yidhi, qof ilaahay abuurtay kuma iman karo buu igu yidhi. Waka waayahay waayahay waayahay.
Haye.
Waan tegey. Markaan tegey hooyaan u tegey. Sidaa markaan u tegey aan hooyo ugu tegey ayaa Faadumo fiisahaygii soo baxay.
Ha.
Ii xareeyay, fiisahaygii baa soo baxay. Fiisahaygii markuu soo baxay ayuu igu yidhi ilaaba ilaa horta bal keligaa soo bax inanteera, maaragtay haddana dee safarka hala soo geline.
Haye.
Isna wuu imaanayaa yaa. Ilaaba ila keligaa soo bax buu igu yidhi, anna tigidhkaa ii go-an, waan kuu imaanayaa istaakfurla.
Haye.
Markaas maxay baa la ii ogolaaday? Ballan baa may istaakfurla ballan ayaa markaa safaaradda iga soo baxay. Markaasuu yidhi inanta yar hala soo gelin safare, anna tigidhkaa ii go-an iskaga soo baxo hooyo kaga kaala.
Ha. Waa.
Faadumay, waan soo noqday, waan imaaday, walaashaana guriga ha iska deganaatay buu yidhi.
Haye.
Walaashayna markaa iyadana waxaa loo xareeyey line baa loo xareeyey, markaa iyadu noqon mayso.
Waa.
Walaashaha iska deganaatay, walaasha hala degana, guri soo karaysta buu yidhi, waan imaanayaa.
Waa.
Waayahay.
Waa.
Gurigii baan Faadumay soo karaystay. Gurigii markaan soo karaystay, inanta yareed ma watayaa. Gurigii markaan soo karaystay buu gurigii igu yimi. Gurigii markuu iigu yimi ayaa maxaan ku idhaahdaa, halkii baan joogay, alaabii waxaan u baahbaahnaa baan iska soo iibsaday, halkaygii baan iska joogay.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhaahday safaaraddii wixii baan isla marmarnay, inan yar inaan dhalay, wixii oo dhan baan haddana xareynay. Inanta yareyd baan ka maarmin waayey. Waxaan ku idhi ilmahayga yaraa waan u xiisay, waan rabaa. Teeda kale way yar tahay, hooya haynaysa mayana adigu isaga intaa ha dhamaatay bay igu yidhi, intaan kula joogay iska joog.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Faadumoy, waxaa dhacday markaa inuu isaga iska noqday. Isagii markuu iska noqday ayaa aniga gabadheedii yareyd, walaashaydii aniga iga sii yareyd baan ku yidhi hooyay igu tirnaa waxanaa soo noqon heblayan kuugu soo dhiibaya, iyadaa dhakhtar u socota xanuunsanase.
Waa.
Waayahay, gabadhi yareyd baa loo soo dhiibay, walaashay baa loo soo dhiibay, way ii keentay gabadheedii.
Haye. Haye.
Haddana soo noqoto taa qaadanaya.
Waa.
Faadumo wuu muxuu igu yidhahdaa, maxaa kaa siiya, waa kan waxbaad qarinaysaa, waad igu dhoofaysaa, naa kumaba kaxaynaya buu igu yidhi. Nacallaa waxaa tahay ku yaal, kumaba kaxaynana noo telefoon.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye, Ugaas nin waalan baa ku helay caawa. Waay.
Kumaba kaxaynano. War maxaa dhacay walaalo? War maxaa? Aniguna inaan magaaladii ku noqdo ma rabo Faadumo, nolol qurux badan baa magaaladeeda igaga soo burburtay, ma doonaya inaan ku noqdo. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii kaxayn weyday? Sodiga wax walba dhameeyey, caafimaadka wax walba waana la ka qaaday Faadumo.
Waa.
Faadumay, waxaa dhacay fiisahaygii baa soo dhacay, inanteerkeedii markaa muu soo dhicin.
Haye.
Markaasuu igu yiri kaagii baa soo hordhacay, inanteer way inaga dambaynaysaa, dhib ma laha, dhow anaa doonaya, adigu iska soo anbabax.
Waa. Waa.
Waayahay, markaan diyaar gargaroobay buu igu yiri safaaraddii baan la hadlay, fiisahaaga dib u celiye baan idhi, waan celiyey, iska joog.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay dee qof Yurub u soo socotaa tahay oo ilmahaagaba ma rabtid.
Waa.
Yaa Yurub baad rabtaaye ilmahaaga ma rabtid. Anigu xataa maad odhan ilmaha iga dee safaaradda adigu miyaadan sidaa igu odhan? Adigaan ku maqlay, miyaadan adigu saa igu odhan? Nanaga tag buu igu yidhi.
Haye. Adkaat.
Faaduma markaa wuxuu ku yidhi iyadiyo ilmaheeda, maadaama ilmaha yar kama tegi karto, markaa iyadiyo fiisaheeda waan wada sug. Faaduma bil baa waxay qaadatay inaanu maaragtay usudu doono ila hadlo, fiisihii wuu celiyey, wax walba heer buu gaaray. Markii dambe uu Faaduma telefoonka dalqadiga furo.
Raxmadi furantee walaal ugaaso. Raxmadi furan samuurada ka dhiga. Waay. Miyaadan ku farxin ugaaso?
Faadumo, markaan arkay inuu aniga inanteydii yarayd uu haddana fiisihii la noqday uu isku kaaya xidhay, ayaan ku idhi hooyo la hadlay. Waxaan ku idhi ninkii maanta wuu i furay hooyoy, ninkii qabiilka fiicnaa adeerkay ahaa, aad guurkayga ku wada farxdeen, aad ii ducaysan, heer aad ii ducaysan aan ilma u dhalay, waa kaas sidaa ula socda, waan imanayaa, waan soo baxayaa.
Haa. Waay.
Waan iska diyaar garoobay Faadumoy, waxaan u diyaar garoobay inaan maaragtay aan babaxo oo guriga alaabtii waxaa iibiibiyo. Markaa walaashay fiisihii baa iyadna loo soo way baxday walaashay, waan macasalaameeyey oo Yurub bay tagtay.
Haa. Waa. Waa.
Faadumoy, markaa anoo iska diyaar garoobay oo alaabtii iibiyey oo maxaan kule dadka qaar siiyey wixii la iibsanayay iibiyey, wixii kale soo hadhana dad u qiibiyey, gurigii fasaxay, ayaa maxaan ku dhahdaa ayaa safaaraddii soo wacday.
Hay.
Safaaraddii markii soo wacday, haa, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, fiisihii baa kuu yaalla, waa inaad soo doonataa safaaradda timaadaa.
Alxamdulilah. Waa isagiina sidiibu kaaga maqan.
Waan wuubay furayba.
Waa.
Alaabtii iibiyey, wax walba kala bahalkiyey, iska qancay.
Inanteed yar anigoo hooyan iskaga noqonay gurigeygii.
Waa.
Halkani xaggan toona ma bixine, waan cararay. Fiisii baa doontay, waaba anigii inantayda, maadaama uu celiyey wuxuu yidhi labadooda ma kala harayaan. Marka labadeedii way isku kaya soo siiyeen. Waxaa la yidhi waa ilmo yaro intaa leeg oo bilo jira, ma kaadhi karto.
Waa.
Inantayda markaa 7 bilood meelahaasii jirtay.
Waa.
Waayahay, markii la isoo siiyey baan soo qaatay. Hooyaan la hadlay: "Hooyo, hee, wanigii kuu sheegayay inaan soo tegayo oo uu ninkii furay.
Haye.
Haa hooyo, fiisihii baa la isiiyey, fiisihina waan soo qaatay, gacanteeda ku jiraa, wax muu ku samayn karaa?"
Haye.
Markaasay igu tiri: "Dee hooyo, miyaan garanayaa? Dee iska soo qaado fiisahaaga, isagiina hooyo u sheeg, waxba ma lahayd, dee isagaa ku sii, isagaa maarata Ilaahay baa kaaga soo qaaday, laakiin u sheeg hooyo."
Haye.
Markaasaan ku iri, isagoo ila hadlaya ii soo garaacay, alla hooyo wuu soo garaacay, alla hooyo waxba uu sheegi maayo, alla hooyo. Shaw fiisaha markuu aniga ii soo dhacay, isagana gurigiisa message uu dhaca.
Isagana wuu u dhacaya. Haa, email baa u dhacay.
Faaduma, miyaan garanayaa?
Haye.
Email baa u dhacayo inaan qaatay fiisihii gacanta igu jiro ogaadayba.
Haa.
Markaasa waxay, "Xabiibi, ii waran, see tahay? Adigana tireeda wata laisku kin soo daray xalay waan cadhaysnaa, stress bay." Faaduma, waxaan kala ogaaday inuu naa kala qabay
Adkaat.
oo wadan kale u degan.
Haye.
Naa kale qabay, America u degan tahay, intaasoo carruur uu leeyahay, waxaasoo dhan wuu iga qariyay. Waa kan "Xabiibi, rajactu, waa kan, waan ku jeclahay, fiisihiisa kuma iman wax walba.
Waa.
Haa, waan ogahay, waan cadhaysnaa xalay, stress, shaqada igu badatay," belaayusaa dhura.
Waa.
Horta telefoonkii lamaan hadlina, siduu hadal iila hadlayay dee ayuu ka go'ay.
Waa.
Inaan Soomaaliyo safaaradda joogay markaa baan wacay. Waxaan ku walaalo den fiisaha gacanta ku haysto, ninkii intuu i furay oo maaragtay fiisihiina uu iisoo dhacay, miyuu wax ku samayn karaa? Naa maya buu yiri, cid wax kugu samayn karta male. Fiisahagaas intuu dhacaya unbaad uu kaa dhacaya, maalinku dhaco 30 cishaad haysataa, tigidhka gooso, cidna ha u joojine, tawakal cala Allah.
Haye. Haye.
Ma saas ahaa? Haye. Ileen sidan wuxuu ugu hadlaya waxba iguma samayn karee.
Haye.
Faadumay, waan orday, fiisihii baan hooyan u sheegay. Hooyuuba show markaan telefoonka dhigayba hooyuu la hadlay: "Hooyo, xaaskaygii waan rabaa hooyo, waan ku noqday, ma khaldamay, waa Ilaahay hooyo, waan khaldamay, waka hooyo macaanay iila hadal, hooyo macaanay iila hadal." Hooyaday buu labada lugood yidhi, haddaan maanta joogo labada lugood baan ku qabsan lahaa, kaba soo qanoo labada lugood ku haysta.
Adkaat.
"Hooyo macaanay, waan khaldamay." Oo lacag buu u diray, xaal buu u diray. Hooyo waxay ku tiri: "Hooyo macaanay, iska daa maadaama Ilaahay ku"
Halkaa markay madaxiso Royal wuxuu odhan jiray marmarsiyihii baa bilaabmay oo ayuu la hadlay, luguhuu qabsaday, lacag buu u diray. Ku socogaas waa ninkaagiyadaa rabay.
Haa.
Waay.
Faadumooy, hooyay bariday. Waxaan ku uri: "Hooyo, ninkan shaki buu qabaa, waa nin hinaasiya, ama hooyo idila amaad iga daysid?" Markaasay tiri: "Hooyo, maanta wuu ii qabsaday, lagu ii qabsaday.
Waay.
Hooyo, iska ogolow. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuusan Ilaahay maaragtay masiibo kaaga keenin, wanaagiisa sharkiisana Ilaahay ha ku hareer mariyo, khayrkiisa oo keliya aan kuugu ducaynaya inuu Ilaahay ku siiyo. Hadduu wax kula maagan yahayna, Ilaahay waxaan kaaga baryaa hooyo, waxa uu kula maagan yahay haddii wax sharaya inuu Ilaahay kaa wiciyo. Waxaa kula jirta ducadayda, anaa ku ducay, wax kugu dhacaya male, Ilaahay kuu fududeeyo."
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Markaasaan rajactii yidhi, lacagtii fiisi, lacagtii wuxuu soo diray tigirka, lacagtaa ku ambabaxayay. Gurigii baan hagaajinayaa, sidan baan samaynayaa, halkan baan ordayaa, wakaa xabiib, raalli ahow, iga raalli noqo, adduunkan kuugu jeclahay, wakaa.
Haye.
Saas ahaa, haye. Anaan raalli ku ahayn oo habi ku ahayn ayaan halkii ka duula.
Haye, ma ku laabataa?
Waa ku laabtay.
Hablo, ninkaa ma ku laaban lahayd idinku? Ma ku laaban lahayd ninka sida xaaladaha kugu jeexjeexay? Ku soco.
Hadday haddaba adkaanaysaa Cabdiqaadirowe, adayguba waa halkan.
Haye.
Sheekada adaygeeduba waan imaaday, Yurub baan imaaday.
Haye.
Waxaa la degan yahay Cabdiqaadirow dabaqa 17aad, dabaqigama sarreeyo.
Haye.
Laba qol buu degan yahay iyo fadhi.
Haye. Haye.
Waa la sii goglay.
Labadii qol iyo fadhigii waa lasii hagaajiyey, alaab baa lasii dhigay. Markaas ayaa maxaan ku dhahdaa aan sidii ku degay. Riboodka layga soo qaaday, hay ma fiican tahay, soo dhawaada guriga baa la wuxuu yidhi dhegayso, soo dhawow, horta moobilka aad sidato ii dhib, gacanta iga saar.
Yaa.
Moobilka aad sidato gabadhay gacanta iga saar.
Waa waree, waa ninkaagii, waa gartay. Hablo moobilka ma u dhiibi leedeen? Moobilka keen. Yurub baad joogtaa markaa?
Yurub baan imaaday, waa habeenkii kow waan imaaday.
Haye.
Moobilka gacanta iga saar. Moobilkii baa layga qaaday. Hooyada baad u baahantay? Haa, hooyada ana markaan joogaan kula hadalsiinayaa, cid kalena umama baahnid badee, aabbahaana uu dhintay, hooyana uma baahnid. Hooyada markaad la hadlasid anaa kuu garaacaya. Gurigaaga kusoo dhawow, wax kaa maqan male, wax kasta way kuu yaalaan. Hadda eeg wixii kaa maqan aan kuu keenay.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wow, qof kale lama hadli kartid ba?
Moobilkaba keen, waaba layga qaaday, aan yaroo dhartay baa layga qaaday oo u dhiibayba.
Haye, waa ninkayga, waan ogolaan lahaa oo inta weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Waa ninkiini ogolaada dee, caadi weeye. Ku soco.
Ilmahaaga iyo reerkaaga ku mashquul gabadhay.
Haye.
Saasaa haa, haye. Moobilkii waan u dhiibay, waayahay, waa iska fadhiistay. Cid lama hadlo, afartii gidaar saasay isku soo eegayaan, qof lama hadlo, qof juuquma idhaahdo. Cabdiqaadirow, walaashaydii iiga soo horreysay Yurub inaan nabadii mi xataa lama hadlin. Hooya u sheegtay inaan nabad imaaday.
Haye.
Walaashay kaan bay ku jirtaa. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, aqoon Yurub uma lihi, cid aan la xidhiirayo oon leeyahay saa iyo saas ay haysatee maxaan sameeyaa ma garanayo markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii markuu yimaado koobka meeshaan ka qaaday oo aan haddana ku celiyay wuu garanaya inaan ka qaaday halkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wax kasta gurigaas wuu ogyahay. Meeshaan maray wuu ogyahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday isagoo ila jooga baa maalin oo guriga joogaan moobilka qaatay. Hooyaan la hadlay, wuu arkayna hooyo la hadlay, suuliguu galay, uu iska yarba. Walaashay baan ka gaarsiinaa, ii war ma fiican tahay, sidee tahay, haa naaheedhe, saa iyo saasuu ninkii igu sameeyey, wakaas wakaasoo naa adreeskiisa waan hayaa, halkuu degan yahay waan garanayaayo. Maalin baan xaafadaha imiye, waan kuu imanayaa bay igu tiri. Waxaan ku iri telefoonka wuu iga qaadanaya. Waxay igu tiri albaabkan caadi kuugu soo gargaraacaya, iga fur. Haye, waaya.
Haye.
Markaa Cabdiqaadir waan kuusoo sheeko dhaafaye, labadii bilood ee bishii ugu horreysay albaabka gurigu iigu sii xidhi jiray.
Yaa.
Wuu iigu sii xidhi jiray.
Wuu kugu qufulayaaba?
Haa, wuu iigu sii xidhi jiray, kamaba bixi jirinba.
Adkaatay wallaahi, adkaatay, adkaatay tani. Samuuradda adkaatay ka dhiga, gabadh iyadoo Yurub joogta albaabka lagu qufulayo. Haye.
Cabdiqaadir, balakoonka haddaan albaabka furo, balakoonka wuxuu yidhahdaa halkan waad furta, halkaasaan ka garanay inaad furtay maanta.
Haye. Yaa.
Waad furta. Markaasaan ku uri haayo, waan neefsaday, meel miyaadan ii ogolayn, maxaa kugu dhacay? Haa, waad furtay, ha furin, gurigaaga iska joog, maxaad doonaysaa maalinta? Waxaan ku idhi de aniga gabadheeda yar maaragta inaan ilmaha yar saaro banaanka soo yar laydhsano oo maxaan ku dhahdaa ayaan rabaa oo maaragtay beerta ayada naga soo horjeeda aan tago. Adigu berigii dambe moobilka ha iga qarsado oo moobilka ha iga qaado, laakiin guriga wuu iga daayay xidhitaanka. Waxaan ku idhi haddii wax nagu dhacaan, 17 dabaq baanu deganahay, ma dabaqaan iska soo tuuranaa? Haddii wax dhacaan ka waran? Markaasuu yidhaahdaa haa, haye, waaye, haye, waxaad samaysaa waan kaa furayaa gurigee, laakiin moobilku ma siinayo. Waaye, iska hayso moobilka.
Haye.
Cabdiqaadir, walaasha baa ii timi adana, walaal saas iigu sameeyena, walaal saas iigu yidhina, walaal maxaa dhacay na walaal. Cabdiqaadir, teeda kale habeen habeenada ka mid ah, walaal anoo hurda ayaa wuxuu igu yidhi ma og tahay, ma og tahay nashaadey, ma og tahay nin intuu gabadh uu jeclaa uu soo kaxeeyey, uu guursaday, ba marka iiru timi bay sidaa ay saa samaysayo, deetana gebigeediiba ya muxuu ku sameeyey mataqaanaa? Sugaan tusaye, anaa hadeer ku tusay wuxuu ku sameeyey, sug. Cabdiqaadiroo walaalo jikaduu gala.
Wuxuu soo qaatay mindiyaha mindida ugu weyn.
Yaa.
Mindiyaha mindida ugu weyn buu walaal soo qaatay.
Haye. Adkaatay.
Markaasaan ku iri, markaasaan fadhiistay. Sariirtan saa ugu jifay, markaasaan fadhiistay. Markaasuu igu yiri, intuu saa u qabtay mindidii, oo saa u gelgeliyey, oo saa u geliyey, oo saa u geliyey, oo saa u geliyey. Cabdiqaadirow, mindida xagu ku qabanayaa kolba? Barkinta aan ka kacay.
Acuudu billaah.
Markaasaan intaan booday, aniga istaagay baan ku iri, walaal maynay dishaa rabtaa? Aniga hay dilin.
Acuudu billaah.
Markaasuu intuu baxay oo dib u noqday buu yidhi, maya, waan ku tusayey un, waan ku tusayey.
Haye.
Waa ku tusayey. Markaasaan kuri, walaal hay dilin. Markaasuu Cabdiqaadir uu seexan waayey habeenkii. Markaasuu intuu gudaha soo galay oo halkaa fadhiga fadhiistay. Ba intaan jikadii galay baan wax alihii wixii mindi taalay walaal soo qaatay oon qariyey. Markaan qariyey baan iska fadhiistay, sidan oo kale aan u fadhiistay, sariirtii baan saa u fadhiistayoo markuu soo galay saasaan u istaagay. Markaasuu igu yidhi, maxaa la cabsanaysaa? Markaasaan ku iri, waxba. Markaasuu igu yidhi, waxaad samaysaa, dee caawo dhan gami maysid, waan ku arkaaya, sidaad u seexatid aad u gamaadid anaa kaa baxaya. Markaasaan ku iri, waayahay. Intaan soo booday, Cabdiqaadir wuu iga baxa. Markuu iga baxay, ma garan furaha hadda isii, haddaad baxdaan guriga soo xidhee, hoosta ka soo xidhee. Furihii wuu qaatay, wuu iska baxa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markuu yar iga sii maqnaa oo aan nafisay oo naqaska iga soo baxay baa waxaan xasuustay Cabdiqaadir igu soo dhacday, alla baaye, furihii wuu qaatay. Dhag, hurdadii halkii, cabsidii halkii bay ku noqotay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa sariirtii waan iska imi, waan iska fadhiistay, saasaan u fadhiistay, sariirta madaxeeda ayaan saa ugu tiirsada oo maxaan ku dhahdaa, dee qof hurda haysana waanahay, hurdana iga soo dhici mayso, cabsideydiiba cabsi ka badatay.
Haye. Alla maxaa hablo badan saa ku nool. Haye.
Markaasaan maxaan ku dhahdaa, sidaa markuu u yimi 2 saacadood markuu maqnaa buu igu yidhi, ma ogtahay Nasha, waxaan usoo noqday dee furihii gaadhigana waan ka tegey, maxaan ku dhahdaa, basna waan waayey, basaska way go-een. Waa adigu meelaha waa 3dii habeenimo, Cabdiqaadirow.
Ma saddexdii habeenimo kugu soo laabta?
Haa.
Adoo sii sariirta u fadhiya?
Uu furayo, markaasaa noo fadhiyuuba soo laabtay. Markaasuu igu yidhi, maad seexan miya? Maya, anigu waxba kuguma sameynaya, iska seexo. Cabdiqaadirow, wuu jiifsaday, wuu gamcay. Sidaa markuu u gamcay, sidaa u seexday baan qolka inanteeda yar baan galay, inantii yareed baan soo qaatay. Sidaa markuu waaguu baryay, nin iyo geel la kala garto, albaabkii baan aayar u furay. Markuu allihii markuu sidaa u gamcay ayaan aayar albaabka u furay. Ilaahayow ii qabanin, ilaahayow ii qabanin baan baryayaa. Marka Ilaahay baan baryayaa, ilaahu iga badbaadi, ilaahu ii qabanin, ilaahu ii qabanin. Cabdiqaadir oo hadduu kaco oo igu qabto anoo baxaya, wuu awoodaa 17 dabaq baan deganahay ka ugu sarreeya inuu iga tuuro.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cabdiqaadir, waan degtay miyaaban dee cabsidu marba marka ka dambaysa way kasii daran tahay. Allah, hadduu kaasoo daba cararo, intaad liftiga sii saaran tahay, hadduu kaasoo daba cararo, khalaas, wuu ku dilayaa, liftiga dhexdiisa kugu dilayaa. Sidaas anu gargariraya, ilmuhu inuu iga dhacaan baan ka baqay. Inantireed baan la soo cararayo. Reer markaa xoogay ilaa iyo toddoba reer meelaha noo dhaxayso markaan qiyaasay, ilaa toddoba dabaq oo Soomaaliya oo markaan wadada marano ma salaama reerka Soomaalida, salaamu calaykum, ma Soomaali baa tihiin? Lama hadlo, isagaa u jawaabaya. Bal warrama, ma fiicantihiin hooyo? Lama hadlo, awood indhuhu saa igala hadlaayo, markaasuu dhacaar hadal.
Oo qof lama hadli kartid ba?
Lama hadli karo.
Haye. Acuudu billah. Waryaahe.
Qaadirow, waxaa dhacday inaan aan maxaan ku dhahdaa, aan reerkii ugu galo, orod ugu galo, aleedooy, alay qariyaay, aleedooy, telefoon ii dhiiba. Alla walaashii baan markaa garaacay, na ii soo carar, na ninkii waa kan, na ninkii wii dili gaar xalimin dib ula soo baxay, sheeka beenuu iiga sheekeynayaan isleeyahay malaha inuu ku duleed rabta, Ilaahay baa iga qabtay, walaal ii soo carar. Gabadhii walaashii waa ta ii soo carartay. Waa kuwa reerkii markaa nin adeer iigu beegan oo reerku garanayaan Oo ini hebel markaan ahay reerkii reer isku qansaxa saraan isku noqon. Waxay ku tiri Allah magaalo halkan gobolkan wadankan inagu dhow inagu dhegsanay hebel ayaa waxaa degan nin adeerkaayo aabaha isku reer qansax isku sii tihiin, jifigoisa isku sii tihiin. Ninkaasaan garaacay, ninkii baa la garaacay. Waa ka maaragtay istaakfurala horta intaan ninkaa la garaacin oon reerkii walaasha u imaaday oo walaashay waxay ku tiri dee walaa xageynu aadnaa, maxaan sameynaa Cabdiqaadir? Cidna ma naqaan, cid waxba nooma sheegto, wadan kale la iska dhibaa ma naqaanin, magaalo kale la iska dhibi kara. Waxaan ku iri walaal dhegeyso, waxaanu sameynay markaan walaashay arkaynin waxba garanayn, anna aan kasii daranahayba. Walaashay kaan bay ku jirtaa Cabdiqaadirow, kaamka qofna lama geyn karo. Isaga aniga ay keen, isaga ay keenay, kaam ma tegi karo. Waxaan ku walaal ina mari booliska inuu teganaay.
Fariid. Hablo may ku saxsantay inay booliska tagto? Ha, of course, of course, booliska oo tag. Fariid baad noqotay, ku soco.
Waxaan ku iri booliska iige, booliskaasaan u tegaya. Booliska waxaan ku iri ninkaygii baa dhibaateeyey, waxaan rabaa inaad i raacdaan, waxaan rabaa inaad de igala hadashaan, waan ka baqanayaa, cabsi baan ku noolahay. Ma isagaa waxba iga qorqoreen, ma isagaa ku keenay? Haa. Qolyaha faamiliyada caynkaasi saasa saasa u taga intay adreesna siiyeen, anagu hadda waxba kuma qaban karna maadaama isagu ku keenay. Naamiyey waalinaysu ti la odhan jiray boolisku dad waxbay qaban karaan oo wakaas wakaa. Booliskii Cabdiqaadir waxa lii wuxuu noo qabta malwina soo celiyey. Na wala xaggan aadnaa? Waxay tiri walaashay marka waxay igu tiri na walaalay yacni cabsi baan ku jirnaa, na walaalay macaanay, reerkaynu ku noqonanaa, anna meelaan ku geeyay ma hayo, waxaan samayna ma hayno, booliskii waka sida inagu yidhi, maxaynu samaynaa? Adigu maamadiiba haddana na soo wacday, hooy macaaney, aan idin dhex galno. Cabdiqaadir waan iska soo noqday, haye baan idhi. Meel aan tagnay markaan weyna dhaxan naftu nooga baxday baa reerkii ku nidhi haye waa ina dhex gala.
Yaa.
Hayena dhex gala. Show reerku markayna leeyihiin aanu idin dhex gallo, isagii baabuu yimi oo la jooga.
Acuudu billah. Yaasmiin, thank you for your subscribe. Yaa, ma ku laabanaysaa?
Cabdiqaadir oo waddo kale waan waay. Walaasha waxay igu tiri iska adkayso walaal, intaad sharciga un helisid wuxuun samayn kartid, aad meesha fahmaysid, meel kaloo la tagana maba garananaba, meel walbana ninkan isagaa ku keenay, waa lagu soo qabanaya. Taasaa markaa naga dhaadhacsan. Booliskiina waa ka yidhi hadduuba ku keenay waxba kuma qaban karno ninkan, maaragtay dee wax uu aan maaragtay inagu aan qabsan karna male.
Hadda ku dhamaatay marka.
Waayahay, waan soo noqonay.